Gabiley, magaaladii bilicda. Sidii ballantu ay 10 cisho kadib waxaa saaka ka bilaabmay qorshaha wareegga labaad ee dib u habaynta magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley, oo ay fulinayso wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, oo wasaaraddu ay hore u calaamadisay sideed wad oo dhex mara gudaha magaalada Gabiley, dayrar iyo meherado si sharci darra kusoo galay wadada, oo wasaaraduna saaka goobahaasi soo galay wadada ay burburisay, islamarkaasina ay wadooyinka banaysay. Shacabka magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ayaa saaka muujiyey wadaninimo, horumar jacayl iyo sidoo kale hogaansanaanta amarka dowladda, iyagoo shacabku wadooyinkii hore u calaamadisay wasaaradda howlaha guud hore uga sii guuray, iyadoo wasaaradda howlaha guudna maanta 10% intii hadhay ay maanta banaysay. Shacabka magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ayaana soo dhoweeyey qorshahani dib u qurxinta magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, waxaana ay shacabku yidhaahdeen:
Waxaanu ku sugannahay goobtani oo halkan laga banaynayo waddooyinka. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Gabiley ayaa geesaro soo dhoweeyey wadda banayntan iyo
Anagu aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan u mahadinaynaa. Dadkana waxaan leenahay aad iyo aad u soo dhoweeya.
In magaalada bilicdeedu inoo wanaagsanaato, laba haad inoo dhex maraan oo leyr laynoo dhisto, oo inu sida adduunyada u ekaano. Foolxumay inagu tahay inaynu aqal aqal jiingada ka hor dhisno aqal qurux badan, bal aqalada daartay quruxdooda eebtay dhagaxa qorkaay ee laga hor dhisay aqal santaqada oo waxaan kugu odhay jajaban oo foolxumadeeda eebto. Anuu aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaya waxqabadka dowladda hoose iyo wasaaradda howlaha guud iyo maxaan ku dhaha meeyarka magaalada Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Wallaahi waan ku hambalyaynayaa inay halkaa ka sii wadaan waxqabadkooga.
Ku faraxsanahay in waddanka la hagaajiyo oo la dhiso oo macnaha dee bilicda gobolka la soo saaro, si ay bilicda gobolku kor ugu kacdo, loona arko in gobolku yahay gobolkii bilicda Somaliland ugu khatarsanaa. Intaa iyo in ka badanna waan soo dhaweynna, waan soo dhaweyn, diyaarna waan unahay.
Wallaahi waxaan u arkaa horumar ballaadhan oo xukuumadda Somaliland maanta ay gaadhay. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqanayaa dadka howlwaneedada ee gacanta ku haya mashruucan ballaadhan ee laga wado maanta. Waa shay lagu farxo, maxaan ku dhahdaayey, wax laga wado maanta gobolka oo ah wadda samaynta, ballaadhinta waddooyinka.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland Cabdirashiid Xaaji Ducaal Qambi, maayarka Gabiley, badhasaabka iyo taliyaha qaybta oo soo gaadhay goobahani laga banaynayo wadooyinka ayaa shacabka magaalada Gabiley ku ammaanay doorka laxaadkale ay ka qaateen kasii guurka goobihii ay hore wasaaraddu u calaamadisay.
Saaka subaxnimadii hore, sidaa goobjoog u ahaydeen, waxaynu bilownay hawshii wadda bannaynta oo qorshuhu ahaa sideed waddo oo gudaha magaalada in la banneeyo. Nasiib wanaag, 95% dadweynaha sii fuliyey. Waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa shacabka ku dhaqan degmada Gabiley.
Maanta waxaa inoo bilaabmay howlgalkii wasaaraddu howlaha guud ay ka fulinaysay magaalada Gabiley gudaheega. Saacadda aynu joogno sideedii waddo howlgalkeegiiba way inoo dhammaadeen. Waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo. Waxaan ugu mahad celinaynaa runtii wasaaradda howlaha guud oo hawshaa ka dowlad hoose ahaan nagala shaqaynaysay. Waxaanu u mahad celinaynaa ciidamada booliska oo dhabar adayg iyo samir iyo runtii shaqo adag hawshaa ka galay. Mar saddexaadka waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadweynaha reer Gabiley, waayo waa arkayseen howlo culus bay ahayd, meherado fara badan oo aynaan soo koobi karaynoo sideeddaa waddo hareeraha kaga yaalay baynu ku beegsananay. 95% si agaasimuhu sheegay dadkiibaa wada furtay, oo wax Ilaahay loogu mahad celiyo, waana waxaynu u baahannahay.
Aad iyo aad waxaan u hambalyeyn iyo bogaadin aan u dirayaa dadweynaha gobolka reer Gabiley. Wax allaale iyo wixii hawl ahaa iyagaa gacanta saaray, iyagaa fududeeyey. Waanu la hagaajinay wixii baaqi ahaa ee soo hadhay, waanu la hagaajinay uun. Waa dad aad iyo aad u wanaagsan, waa dad dawladda u hoggaansan, waa dad u jajaban, hawshooda way guteen. Waxaa aad iyo aad aan bogaadin iyo hambalyaan ugu dirayaa sidaa ay u shaqaynayeen inay noola shaqeeyaan, nabadgelyadana ay noogala shaqaysaan.
Ugu horeysa, sidaa la wada qiray, waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha Gabiley guud ahaan oo hawshan si howlkarnimo leh noogala qayb qaatay. Meelo yar in yar baa hadhay, sidaa la wada sheegay. Iminka maayarkii kulli 95% way dhammaadeen. Marka berri iyo saa dambe kolley shaqa way jirtaa, berrito iyo saa dambe haddii Ilaaha yidhaahdo meelihii yaryaraa ee hadhsanaa baanu dhammaynaa haddii Ilaaha yidhaahdo, oo wasaaradda howlaha guud, golaha degaanka, maayarka, booliska, cid kasta oo ku shaqa lahaydba waa shaqaynayaan iyo saa dambaba haddii Ilaha yidhahdo. Meelaha yaryare hadhay haddii Ilaha yidhaahdo yaa la dhammaystirayaa. Halkanna waxaan uga mahadnaqayaa oo bogaadaya dadweynaha Gabiley, mid dan yara, mid wax haysta, mid meel dhexa ah, kulligoodba hawsha siday nogala qayb qaateen ee 80% ay markii horeba usii fuliyeen hawshii lagu banaynayey waddooyinka. Waxaan kale oo u sheegayaa dadka wax faa'iido aan ahayn oo halkaa ka soo kordhay ma jirto, waayo dadkeennu inta badan ma yaqaanaan waddada xag Ilaahay wixii laga sheegay iyo waxii Nebi Maxamed ka yidhi intaba calayhi salaatu wasalaam. Waddooyinka in la xidhaa waa xaaraan, jidka in lasoo yareeyo oo dadka ku cidhiidhi ku noqdo waa xaaraan. Marka taas oo dadweynaha Gabiley aad iyo aad iyo aad noola qabteen.
Mid hore iyo mid dambaba waa u mahadnaqaynaa guud ahaan shaqadii aynala qabteen dadweynaha Gabiiley, ama wadda ha ahaato, ama jiingado la banaynaya iyo guryo la banaynaya ha ahaato, ama master plankii hore magaalada dabadeeda ahaa 1 kilomitr ka ahaa, sidii noola qabteen waanu u mahadnaqaynaa.
Waa Ilna Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.